Terbiya maxaan iga qaldan? Aabiya wase meeqa maraa isnaa soo dhis, waa nii dhisi waaye, ma dhismaysiinbe, maba soo kicaysiin. Maxaan iga qaldan? Sheekada adeer macaan waa bilaabaya, gaarsiide, share gareeya, Hawiyahan u share gareeya. Inta cawaanta Hawiyaha oo caaqilka mataqaanaa, doqomada oo Hawiye oo sheegay caaqilki, share ha loo dhaho. No, na aniga naafaysa ahay. Qofka walaalkaygane meel cidlaa ugama hara. Aniga adinka camal caadi qaat mihi. Shalaan kuu heliyey brr, no, waxaas no, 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 no. Adeer macaan, dib u daga, socod, xisaabtama marka hore intaadan hadlin. Think before you talk. Waa inaa xisaabtantid, waa inaad ka fikirtid, adeer macaan. Nacalaana igu taal sinjiida hooyadiin wasee midgaan yahay, midgaantu dhashay. Adeer macaan, Daahir shalay Hawiye caynay, Daahir anagoo na caynay, wuxuu soo caayay Abgaal, wuxuu cayn jiray Habar Gidir, Sacadoo cayn jiray, Malyuun maytee soo caysay barraq. Anagoo maytada caynay, anagoo shalay Hawiila soo caayay ayaana haddana qofka Hawiye anagu markuu dhinto aana ka hareynin. Meydka Hawiyena kuma kor baroorano, kumana farxna. Hooyadiin wase dad kaba lagu duugo qabiilkeenana weli kuma hor farxin. Weli Daahir Calasow oo dhaha hala dilo qofkaas Habargidir waa la dilo, hala dilo dhahay lama arag. Qofkaas Hawiye waaye, waa la bursanaya, hala bursada soo dhahay lama arag. Halow, maqal ma jiraa? Malyuun Rooble oo dhehayso maanta ciddii hala soo weerar, hala soo weeraro, hala dhamee dhehaysa lama arag. Malyuun Rooblane kabaha nimanka lagu duugay ee Habargidir kumay qoslina, way ka oysay. Maqal ma jiraa? Kumay farxina, way ka oysay. Live intay usoo furtana may dhihin hala laay Farmaajana ha ku nabina igaarkiina laay, may dhihin. Adeer macaan, maxaan iga qaldan? Maxaan iga qaldan? Habrihiina caafimaada u baahantihiin, adeer macaan, anaanii daaweynayo. Tan kale, mid kalena aan ii hormariyo intaan barnaamijka gudagelin. Ma dad kale mise Daahir iyo Malyuun? Laba qofba uguma oo rakaato kuma geli kartiin, waa kuu helina. Laba qof haddaan ii sheegaa, laba qofba rakaato uguma qabsan kartiin, waa kuu helinay, waa ku garab istaagnay, barq jujujuro dhurq. No way. Dadka aa ugu rakaatada ku gelinaysiin ama aad macnaha iskaga dhaadhicinaysiin kuma jiraan. Malyuuna kuma jirto, Daahirna kuma jiro. Daahirna afkiisoo Soomaali kula joogaa. Waa ku qasbantaa qabiilkaaga, waa inaad garab istaagtid hadduu damiirkaaga ku siiyey. Haddii kalena doqonka caaqilka sheegaa noqonay. Laba sile waa Malyuunne afkeeda 2da mitir eh ee kula joogtaa Soomaali iyo kartideeda iyo caqligeeda iyo hadalkeeda cid ay wax uga baahan taha malaha. Qabiilkeedaa taa soo maaha. Hadduu jirkaagu dhaqaaqa soo raac, haddii kalena bye bye. Maxaa gumaysi keena iyo Daahir shalay Hawiicaay iyo shalow caan jiray? Yes, we know. Daahir markuu Hawii caan jiray anigoo ogo commentiya ka bixi jiray. Markuu Abgaal ku dheganaya Daahir Hawii kale mu caan jiray, Abgaal ku aad u caan jiray, waa ogeen anaga. Maandhaha Daahir wuxuu caan jiray, maxaa la yidhahdaa, Abgaal. Akhsa caleyk okhto kuwiina Habar Gidirta sheeganaa ugu daran. Ah iyo akh mataqaaniin nacalaa la qurusintiini of iyo akh ha isku soo keen dhisina nacaladan iyo dhasho wase. Weli ma aragteen Malyuun Rooble ama qof Abgaalo inta life soo Abgaalo cayn jiray shalay, anakoona cayn jiray, anakoona haysan jiray, Xasan Shiiqoo ku dheganaa jirna waa ogne. Qof dhahay weli maarata Xasan Shiiqoo ku dheganaa jira? Daahir Xasan Shiiq hala dili muu dhah? Daahir markuu Xasan Shiiq ku dheganay hala weeraro muu dhah? Daahir Xasan Sheekh hala cuno, hala gubo muu dhah? Naclatullahi caleyk akhpo. Daahir wuxuu taagnaay Xasan Sheekh dowladiisuu ka hadlay. Muuna dhihin hala dilo, muuna dhihin hala weeraro, muuna dhihin hala magaciisiyo, muu dhihin Abgaal hala qabto xeraha lagu shubo. Daahir muu dhihin. Gaal dil kartiisana sii. Tan kale midaan ii sheegaa, gar iyo gardarro, ani Daahir markuu dagaal ku jiro waa garab taagana. Adinkana ma nii baahna intaa aniga u joogo. Anaa hadda nii dhahaayo, Malyuun Rooble intaa meydka cafiil la dhihin ma nii baahno. Markaa aniga dhintane Ilaahay waxaan ka rajeynayaa 1 iyo 2 milyuun camal inay soo baxaan oo adinka idinka madax bannaan oo wixiina ahayn. Daahir aniga maanta iska daa, beri hadduu isoo caayo xataa waa garab taagnaana. Hadduu beri isoo caayo oo beri dad la dagaalo arko 200 oo qof oo Daahir bursanays, garabkiisa istaagaa. Kartideeda iyo awoodeeda, dhiiggaas xalaasha anigii wada. No, no, habriir xunoo caadi qaatiyaasha fafakadkaa dhahaa naag walba inay hadasho. Daahir adeer macaane aduu kula dhashtay. Doqon, doqon baa taa. Daahir adiga ayuu kula dhashtay. Hadduu maanta ana waxba eeha iisoo dirin xaggayga, adaa ey ka eh xaggayga, eeyaa ka tihin. Haddaan ii sheegaa, xaggayga waxaa ka tihiin eeyaha, waa kaliitiin doofaar baa ka tihiin, nijaas baa ka tihiin. Na aniga yaa igu cida mataqaanaa? Ninka aniga waxaa igu cida dadkiisa kala yaqaano, ninka walaalkiis marka la eryanayo dadka ka fujiyo. Ani intiina kale waxaa xaggayga ka tihiin malaha, wax xaggayga aa ka tihiin malaha xaggayga. Wallaahi bilaahi oo tala adila i tirsanoosa maahane, ani kuma tirsanooyi.
Daahir Calasow dagaalo ku jiraa, dad saaxiibadasay kafta mooyaa. Kii dad ugu xigo qalintuu saafurta, Daahir waa qaldan yahay, Daahir of iyo akh, waxaasoo kale nigu jiro. Waxaas fiiri, waxaas fiiri, nin raga oo weliba dad u xigo intuu meel soo fuulo wuxuu rabaa inuu walaalkiisa dadka u jebiyo. Waa doqonta caaqilka uu sheegay. Sheeqada caaqilkan dhexgelina intaan gudagelin si aa wax u fahantiin, kadibna karbaashkiina bilaabanayo. Barnaamijkana share gareeya, barnaamijkana share gareeya. Adeer macaane, waxaa jiri jiray nin caaqila hadda ka hor. Sheekada caaqilka ilaa wadnaha joojisay, yaa wixii doqon oo dhan ba ilaa wadnaha istaajisay. Haddaan nii soo celinaa, waxaa jiri jira hadda ka hor nin caaqila oo magaalo dhan caaqilka ah. Markaasaa waxaa la weydiiyey caaqilka su-aal. Waxaa lagu yiri, "Caaqilow, bal doqon nooga sheekay maanta. Doqon hadda waa doqon nooga sheekay," baa la yiri. Markaasuu wuxuu yiri, "Haddama doqon?" Asaa la yiri, "Haa." Hadda wuxuu yiri, "Doqon, doqon, doqon yaana kula dhalan," inuu yiri. Doqontii la dhahaaye yaysan dhiig kaala dhexeen, aabba hooyada yaana kula dhalan, yiri. Haddaa nasiib leedaha waay, haddaa nasiib leedahay, doqono yaana kula dhalanin. Shaashada xoogu garaaca, dadka amniga haayana waana jeedaa howshiin wad. Doqoni yaana kula dhalani. Markaasaa la yiri, "Ka waran?" Wuxuu yiri, "Doqon qofkii la dhatuu nasiib xun yahay, laakiin doqon yaana kula dhalan. Maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "Hadday kula dhalato ka warraa?" La yiri. Doqontaas oo Ilaahayba kula dhaliyey oo aabbaha hooyadaa kuu dhaleenaa la yiri, ka waran? Ila hooyada aabbaha dhala adigu ma dalbanin, iyaguna ma dalbanin. Ismay dhehayni doqon dhal walaalkiis midiyaha duudka ka gelgeliyo, ismay dhehayni waalidka. Ee ka waran bal haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo walaalkaa? Markaasuu yiri, "Ma markaas haa, oo Ilaahay qadartiis ku dhacda haa." Yaanay kula darsinoo yiri, doqon dariskaaga yuu soo noqon, kaas kula dhashta waaya, maadaama uu kula dhashta qasab ay tahay, agtaada ha soo dhawaysan oo yiri, yuu agtaada degin, ka guur meeshuu degan yahay, ka guur. Markaasaa la yiri, "Bal ka waran hadday kula darista haddana oo Ilaahay ka dhigo in meeshaa degantaha meel lamida ay deganta ama u dhow?" Markaasuu wuxuu yiri, "Dil intaanay ku dilin, cadowgay kuu soo raacaysaa." Ninkii gentleman la dhahay qolka u furnaay iyo habraha ka daba jaqaaqleh waa doqontaas. Waa dadkii la yiri dil intay ku dilin, dadkay kuu soo raacaysaa. Dadkii la dhahay dil intaysan ku dilin oo maanta walaalkaa kula dhashta lagu leeyahay dil intuu ku dilin, waa ninka maanta iyo habrihii ka daba jaqaaqle. Haa, wallaahi Daahir waa gardaray. Daahir, Daahir muxuu ku gardaray? Waa daawanayne, meesha waan wada joognay. Malyuun Rooblow soo qabta, wuu ku gardaran yahay. Caraweelow soo qabta, wuu ku gardaran yahay. Su-aal inuu gabadha weydiiyo, wuu ku gardaran yahay. Sama intaas ku gardaran maya? Saas waay. Allahu akbar. Alla maxay dhaq iska hadashay, waxaa maqli jiray. Alla maxay dhilo dhilo nabiga baratay, dhaq maxay nabiga barataa maqli jiray. Alla maxay dhaq hadal baratay iyo TikTok iyo mobile intaa loo dhiibay, smartphone la yiri, qadkan loo geliyey hadal. Alla maxay dhaq hadal baratay, alla muxuu doqon hadal barayay. Dhagayso, qofkaaga wax siisma laguma jeclaado, lagumana garab istaago. Dhuuntaa la'dihiin, safaa ku wada jirtiin adinka. Waxaana iga dhex baxay Daahir Calasow waxay dhaqaatay, Daahir Calasow xoolahi la siiya, Haween isagoo wax siiya, Erir Samaala wax siino. Hawiya sheegaysaa Daahir aniga shal naagtu caaya ah nacalaala coqdad badantihiin adinkoo iiga kiin hiliishal aniga Daahir mogdo habrihiina urur oo qurunka eh oo damiir laawayaasha eh oo maanta rabaan inay dubtaan Daahir oo waxaan shalay inaa u hadashameen markaa isaysanay laba naagoo ilma adeera aheena. Waa kaas maanta fiiri. Markaasaa fiiri, aniga malyuunahay ma aragteen Daahir markuu shalay aniga igu dhegay qof Abgaala oo haysta ma aragteen oo aniga ka ahayn? Wiilasha Abgaal maxay uga hadli waayeen? Gabdhaha Abgaal maxay uga hadli waayeen? Waxaa la ogay dagaal inuu ku jiray. Qof kastoo Abgaal ah waxaa u suurtoobi weysay wiilkooda inuu dagaal ku jiro. Hadduu qalad xataa ka dhacay, erey ka dhacay, inuu dagaal ku jiro ayay fiirinayeen. Markaasaa laygu dhahaa, "Naa adigu haddaa walaaqanaysa walaaq, wiilkaas dagaal uu ku jiraaye, waa dhiiggeena, uma soo raacayna Daaroode. Asagoo dagaal ku jiro ayaa dhiiqadan uu galay malyuuna way ka noqotee daay, haddaadan daynaynin adiga waaya," lagu dhaha. Waa la diiday hal qof inuu Abgaal ka hadlo. Fiiri, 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 aan kuu sheegaa gobonimada aqto nacalan iigu taalo. Markaasaa aniga maanta waa ninka shala saas aniga walaalkii wax iisoo dhahay, way ugu qaldamay, bini aadan oo ahaay. Maanta maan dhaho Daahir shalo isoo caay, Daahir shalow saa ii galay, Daahir shalow i dulmiyey, maan dhaho. Nacalatulla caleyk. The reason aa u dhahayn mataqaanaa? Number one, dadku weligooda xisnaa iyagoo isla dhashtay intay isdilaan gurigooda jiiftaan. Kow waa in adeerkay, waa dhiigayga. Public asaa ka sheeg inta la weydiiyey. Intaa daqra Daahir aan guri isla wada jiifanayna, intuu i daqriyaan, hadduu i dila cid ii haysata ma lahan ani. Marka runta laga hadlo, xaqiiqda markii laga hadlo, dhiiggeena waa laisku dhaqaa, inta isdilnaa isduuganaynaa. Ma waxaa rabteen?
Daahir oo saaxiibadiis ku dhegan yihiin oo xifaaltan ku jiro oo nin Irir Samaale u taagan maanta inaa usoo raaco cadowgiisa, aa jaanis uga faa'iidaysto sida adinkoo kale. No, no, aldrig ma dhaceyso. Daahir Calasow, gar iyo gardarro, qof kastoo dhiig Hawiye ku jiro waa inaa wadato waqti xaadirkaas. Halow, maqal ma jiraa? Haddaa wecel tahana, ord meelaha ka ooy. Haddaa qasiis tahana, ord meelaha ka cabaad. Ma qofkaygoo soo taaganaan ka hari karaane? Ma ina adeerkay soo taagan oo 200 oo nin iyo 200 naag erinaysaan ka hari karaane? No, kama hari kari. Dhiigga Habar Gidir ama dhiigga Hawiye hadduu kugu jiro, naayaa, tariinkan dhinacaaga ka raac, waa in adeerka. Haddaad tahay habar xun oo qurmayso oo see u hadasho rabto, ama shalay hadasho, ama shalan kuu hiliya, ama maantan kuu hilina, ama inaa hadlaa rabaa oo rabtid inaad nafisto, gurigaaga stress kugu hayane, aradaa qolal soo furay, nacnacey yaa cidaa wax ka bedelaysaa iska yar. Codkaaga meel uu gaarayo male. Waa qolkan dhuusa aan ku dhex day, ma dhaafayso musqush xataa ma gaarayso. That's it, that's it. Well done. Waa garta maaha? Marka doqonna waxaa ugu daran kan dadku xigo, sidii ninkii hadaata qolka furta tubaraac. Xalayaan dareemay qolka yubos ninkaas inuu tubaraac ka yahay, waa yaabay. Xalayaan arkayay inuu tubaraac yahay. Qolka inta soo qabsanaysa waxaan tubaraacayaan wiilka Duduble iyo maamada. Gabadhana Daahir tubaraac uma ahayn, laakiin aniga ii ahayd. Gabadha line heblo ugu qoran tahay Daahir tubaraac uma ahayn, laakiin aniga ayay ii ahayd. Qofka lama xaqir, lama rabo. Inta kale soo qabsanaysay, ama Sacad ha sheegtaan, ama siil ha sheegtaan, ama dhilo kale ha ahaato, ama qaxbo kale ha ahaatee, ama qaniis qoore baabuur ha ahaadee, tubaraac fiiri. Daahir haddaa la dagaashan tahay, waa nin in adeerka oo facaaga ah, waa iska celin kartaa, but not today. Doqonka sidiisaba waxaa lagu ogaadaa aan dadka iska celin karin. Qofka oo walaalkiisa markuu dagaal ku jiro gadaal ka imaada oo leeyahay hebel waa qaldan yahay, hebel waa laga qaldan yahay, hebel inuu raaligala bixi waaye, hebel waa qaldan yahay, hebel. Fiiri, qofka fulayga fulayga, qofka geesigana waxaa lagu ogaadaa neefku xayihu cunaa. Qofkuu la dagaashan yahane dagaal markuu ku jiro ma aado, wuxuu dhahaa soo dhamaysto. Lugaha intuu iskor saarto uu garka usii feereystaa, uu usii shanlaystaa, uu usii almiteya. Hadduu rabana wuu iska daaya. Hadduu qof gobaya, wuxuu isdhaa qofkan iska badaa, waxaas waa lasoo dhaafay, forget about that uu dhahaa. Hadduu doono, hadduu qof sii goba yahay, dee gobtaa laba eh. Hadduu gob caadi yahane, intuu kursi ku fadhiisto ayuu wuxuu dhahaa dagaal buu ku jiro, ha dhamaysto. Doqonkii maanta meesha joogay oo dhahaya naagta meetada caysay oo usoo saaray, waa ka xumaa. Daahir, haddaa xarash u haysid, dad ayuu ku xigaa. Weliba magac qurux badanaa meesha kugu qornay, gang reehilowlamiya, I don't know. Waa ka xumahay magacaas inaa wadato adigoo noocaas. Aad baan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay magacaas reehilowle ee sharafta badan leh inaa adigoo dayuusa oo tabaraac ina adeerkiis u ah wadatid. Waa damage for damageka ugu weyn weeyaan. Naclatullah caleyk. Dadka qaar xayawaanada Abgaal bis inay ku jiraan aan umalaynaya, ilaa Habargidirna waa too much. Habro yar le umalaynaya, ilaa niman baa jiro, maba ogeynba aniga. Annaga labadoo dabaalaan qabnay Abgaal haddaan nahay, oo waxaan ku yidhi halkoo nin iyo labadoo nin iyo labadoo habar. Ilaa dadkaan ku tashanaya Habargidir sida waa dad dhiifoon oo indho leh oo ookiyaalihii ilaa waa ka buuxaan. I'm sorry, I'm so sorry. Yeah, waa la bahdilay gabadh. Muxuu ku bahdilay? Su-aalaha la weydiiyey maa bahdil eh? Anigii Carabaal su-aalahan weydiinay, tubaraac meesha kama jirin. Adeer macaan, ma inuu dhaho saasi saasi saasaa samaysa maa bahdil eh? Bahdil maaha ee Daahira u bisbisyoonosiin. Anaase u joogo Hawi oo dhan, xataa adinka dhan iima baahno. Maxaa ka tiri kartiin? Anaa garab taagan Daahir. Berito hay soo caaya, siilkeyga ha tilmaam, fotadeeda ha tilmaam, today ii baahan yahay, garabkiisa ahino. Beri hadduu isoo caayana waa u qabaa, waa in adeerkey, wax dhibaataa male, waa iska caayana hadduu isoo dulmiyo. Laakiin maantay ugama harayay habrihiina xunoo dhilooyinka ah oo u raayo oo hadalka aqoonin oo damiirka geedka ka koray. Dhagayso, maxaa aniga jalanji ila samaysiin? Isku dareen maba nihine, isku damiir maba nihine. Aniga dareenkeyga wuxuu isiinaa qofka walaalkay ee maantay markuu dagaal ku jiro inaan daayo. Aniga dareenkeygaasi habrihiina raba inay Milyuun Rooble camal noqdaan. First you have to inaa aniga camal dabeecadahayga samey, dhaqankayga waa inaa yeelato. Maba lihide, waan hadli karaa. Malyuun maytada caaysa. Dhagayso, aniga maytada shalay aa caaye.
Naagtaan Habar Gidir habrihiina kuwa oo meytada dhan caaya ku jira. Aniga hal ninaa ka sheegay, Ceydida Jannato Fardowso Allah ugu bedelo eraga aan dheh, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Inaana caay lahayna adinka xataa waa ogtihiin. Silka hooyadiin wase inaa adinka igu qasabtayna adinka naftirkiina waa ogtihiin. Xataa aniga oo xanaaqsan oo liigu goobanayo aa awoodi waa aakhiraa lagu fuulaa inaan dhaho. Aan waxaan ku meereystay naag waxaa dishay Abgaal ah. Caydeydii dhan waxaan kusoo koobay naag Abgaalaa dishay, naag Abgaalaa dishay. Cayna maaha, adeer macaane, intaasne cay maahan. Haddaan doqonaha sida habartaan Siciima Jiisee la dhahay oo urayso, aan meytada dhan soo jiida lahaa, aan dhahay aakhiraa lagu fuulaa, waa lees wasaa, hebel hebel aan waso, aakhiraa lagu wasaa, baraqdaasaan gali lahay anoo oynaya aan intaas dhahay. Ilaahayna waa ogaay, ummadda inta qalbigalena waa ogeeday Habargidriya Abgaalbo inaana dheheynin. Adinka ayaana igu qasbo hidkaas i gaarsiiyey. Naclatullah caleyh. Ah to mar dambana ima gaarsiin doontiin, mar dambana ima gaarsiin. Waxa dhan au bisbisyoonaysin ani waa nii jeedaa. Malyuun mar labaad ha dhiiqaysato, laakiin ani haddaan dhiiqaysanayana adinka ma nii dhiiqaysanaya. Aniga go-aan aniga gaaray ilaan ku dhiiqaysana maa habar xunoo diif leh. Aniga ma laga yaabo, no way. Past is the past, forget about, forget about past. Hooyadiin wase laangaab yahay urayso. Laangaabnimada laguu sheega waa nuuciina. Laangaab haddaa maqasho waa qofka maanta ehelkiisa qof markuu ku dhegan yahay soo naasaha soo luxo iyo xaniyo baan ah, xaniyo baan ah soo luxo, nin rag baan ah waa hadlaya, haar haaligelin baa la bixinaya, baraq baraq baraq. Aqsa caleeg, aqsa caleeg. Shame on you, shame on you. Magacaan Hawiye cid kaa xigta ma lahan. Odagaan Hiraab cid kaa xigta ma lahan. Habargidir cid kaa xigta ma lahan. Adeer, meeshaan ka galnaan ka gashaaye, tariinkaaga dhinac ka raacno, dadkaaga dhinac istaagno. Taageeraa kuu soo hartay silkooda, taageera daarta cid kugu haysata ma lahan. Laakiin markay runta gaarto in adeerkaa dhimashadiisa ku farxay, annaga ehel nala taamiya po kabaha wiilasha lagu duubay aan ku farxay, waa ku taageera. Markaas waxaa nala taamiya dhiiggeena nalama tihid. Haddaan kuu sheegaynaa mid kale aan ii sheegaa, dadkii naasaha meelaha ku dhaxaya, nimanka kabaha lagu duugay ee Habargidir qiimo maba niila lahayn ya ileen annaka unbaa daalaynay oo wiilashii kabaha lagu aasay iyo dadkii dhintay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala diladii waaba raalliyaa ka ehedan ya ilaahan ka dhigin mooy raalliyaaba ka ehedane. Wow, wallahi caadi maahan. No, habartaan Daaroodka iska dhaadhicinayso oo ilaa hadda qolkii dulmigeeda la taagneeda, Daarood baa Hawiye wax naga dhigoyo, Daarood baa isku kiinhaya, Daarood baa Hawiye hala cada taagan. No, wax badanaa loogu sabro maanta habartaas. Anigadaas ay jedin waa u sabray, Daahir waa u sabriyey, qof kastoo Hawiyaan waa u sabriyey. Naclaan iigu taale habrihiina xun oo qurma waa la bahdilay, waa la yeelay, war gabadha saas maxaa loo gal? Daahir muxuu ku bahdilay dadkaaga? Ma saas ma samaysay, saas ma samaysay, ma isleedaha dhibki dadkaagi, dadka ma kusoo garab istaagin shalaa u weynaysay? Nimanka meydkooda halalaa dhehaysa waa u imaada, waa kamaarma weyse oo dhehaysa ha dhintaan hala gubee, kuwa aad dartood u dhehaysa makaa war qabaan hadal xun miya? Farmaajihii shal makaa war qabaan hadal xun miya? Ya habartaan gusaa ka hadalsiinooyo, gusaa shala ka hadalsiinaya. Adeer macaan, guska waxaan u noqdano sacda siiya wax xoog maa lagu leeyahay dadka. Qofka Hawiyaa shilin siiyana ay dhalo waay, ay dhalay baa tahay. Haddaa adigoo Hawiyaa naagtaas shilin siisid ama Habargidira, ay dhalo baa tahay. Ayadoo kalaadna tahay berita meydka Hawiyaa ku qosli rabtaa, waa qarsaneeday, bahal qarsan oo banaanka usoo baxay taa runtaa laydiin sheega. Adeer macaan, ayadoo saas ay tahay aa la yidhi hala caawiyo, aa dadkii dhan u tanasuleen, aa la yidhi haye ha laga dhiibi kirada. Muxuu haleeyay marka haddiiba loo tanasulay oo la yiri wixii dhaca waa dhaceene ha loo tanasulo oo iyada hala caawiyo? Maxaa laga haleeyey? Maxaa laga helay? Malyuunaa shalay mayta caysay, haa naagta maytada caysa usoo saaray bar naag kastoo dhilla ah oo Malyuun saas afkuu cuncunaya oo isqarinaysay banaanka usoo baxdeen, waa isqarin weyseen, saa wada baxa. Ani maxaa iga bedelaysiin? Aniga still am still am still Malyuun Roble. Heesta am still am still jaleema noo baasay kasanta. Am still am still Malyuun Roble. No, aniga wax adiga u samayn karti ma jirto. Aniga adiga meelaa ka hadla kama hadli kartid. Aniga adiga xaggayga waxaa ka tahay dooli. Adiga xaggayga aniga nothing ka taade. Aniga adiga waxna igama bedeli kartid, waxna kaama saa'idi kartid. Aniga maanta maxaa aniga adiga igu saa'idi kartaa? Ii sheeg waxa adiga maanta aan kaa helayo oo igu saa'idi kartid, ma ii sheegi kartaa? Nothing, nothing. Malyuunaa isku cidanahay, Malyuunaa hebelo isku nahay, Malyuunaa hebelo anaa igu faanoosaa. Adi Daahirkaa ujeedaa ku faanoosaa.
Isaga keen faanfaan oo dadkaaga Ilaah naga dhigay. Qofkaaga waa la isaga faanaaye. Fariid hadduu yaho, fariid kula dhashtay, waa la isaga faanfaanaa, dhib ma. Laakiin adaa dan ku qabta, annagaa nooga dhigin inaan dan kugu qabno. Daahirna YouTube oo leeyahay, ana YouTube aan leeyahay, social media waa wada joognaa. Af 2 mitirna wuu nagu yaala, hadalna Ilaahna barbarta laga dhaho. Yaa kuu baahan adi markaa la dhaqdhaqeynaysa? Waa hiiliye iyo shalaan, hiiliye iyo shalaan, hadle iyo hebelo waan garab istaaga aad dadka rakaad ku gelinaysid. Yaa taha cidda kaaga baahan? Damiirkaaga kaa hadalsii iyo dadnimadaada ma ogiye. Yaa ku dhahay kaalay, aniga waa dhimanoya? Daahir intoo niwacmuu dhahay soo orda i badbaadiyi, kaalay, waa lay afduubtay, ha lay badbaadi mooni dhah. Malyuun Rooble kaalay soo orda i badbaadi meeni dhahday. Adinkaa still noo baahan. Daahir weli adaa u baahan, Malyuunna weli adaa u baahan, because of diif baabata, waxba iskama celi kartid. Meeshaanaa ku wansanaya meel hadalkaaga ma gaara. Cidna YouTube gasha mayso. Soomaali wax ma ka fahmayaan maanta. Aniga xawaay, aniga hebelahay, aniga hebel, naag habargidahay, naag abgaalahay, aniga abgaalahay, nima intaas le ku meeraysanaysaa maanta dhan. Saasaa ugu meeraysanaysaa bes, saasaa ugu meeraysanaysaa. Intee aadaya marka labada qof oo hadalkooda meel dhii gaara? Waa Malyuun Rooble iyo Daahir Calasow, qadiidana daacad ka tahay. Daahir iyo Malyuun Rooble, Daahir lacag iyo waxaba ku raadiyaba, ani kuma raadiyo, laakiin saasay taa qadiida daacaday ka tahay Daahir. Daahir haweynimadiisa banaankay taallaa, Malyuun Rooblena banaankay taalla. How about you? Adiga marka qorshahaaga muxuu yahay? Inaa cadowga usoo raacdid, doqonta caaqilka sheegay inaad noqotid ninkii walaalkiis hilibkiisa lagu hor cunaay ee raba dhinac inuu ka jiito, dho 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 siisto. War walaalkaa nabarkan bukoo laga jiidanayo ha ka jiidanayna, daaweey. Dulliyad yahay, dulligiisa kala jirin, dulliyahow. Walaalkaa dhiig baxay hartaa inaad dhiigga sii bixiso. Meeshaa dhila dhiiggaa u shubaya, anaa diyaar ha layga miiro meesha aad dhihi laheed. Fiiri, afgaab a ugu qoran waa ogaadeen. Daahir ha kuwasay soo qoray. Fiiri, waa landheera, waa kuu qarsanaha baa macaan ii soo qor. You are right, because waxaa aragta Daahir kuwa dad u xigay oo naayaa kuu midiyeynaya aragta oo kuu biraynayo oo dhulka kuu dhigayo, ilma adeeradiisa oo dhulka kuu dhigaya aragtay. So that's why what you want waa ii soo qori kartaa marka Daahir caydiisa iyo in aniga ii caysid, because jaaniska siyaa kusii kuwa anaga abtiriska nala sheegto oo weliba diifka Daahir weliba dadka u sixigo habraan xunka habarkiisa sheegana oo Daahir dadka ugu dhow. Jaaniska iga kusii, aniga kuma siin. Abaa igu raaxayso. Today is your day, maanta waa maalintaada, adeer macaane. Laakiin waxba igama bedelaysa still, laakiin waa kuu qira inaa adiga awood kaa imaada aheena kuu sheegaa oo aniga doqon aniga abtiriskayga sheeganayo ama in adeerkay sheeganayo inuu jaaniskaas kusiiya kuu sheegaya. Still adiga awood malihi weli qof lagu dhaawacay aa rabtaa in lagula sii dilo. No way, no way, no way. Guul kuma keenaysiin saas. Mid kalaan ii sheegaa, Daahir Calasow waa boqorka Irir Samaale. Haddaan ii leeyahay, meesha aan ka hadlo qof ka daba hadli kara ma jirto. Go-aankaas anigaa gaaray, maxaa ka bedeli kartiin? Anigaa gaaray go-aankaas. Daahir Calasow waxaa weeyaan king of Irir Samaale. Afar injireey oo Habar Gidira iyo afar diifley oo Abgaala hadday dabada jaqaaq ka dhahaan, cid u joojinaysa ma lahan. Wuu dhaqaaq gaarigan, gaarigan waa tegiyey. Cidda Ilaahay waafajiyo oo ku daba dhigi kartane, welcome aan leeyahay. Ciddi aan nasiib u yeelan oo nasiibkooda ciilanay, bye bye aan leenahay anaga. Bye bye, bye bye. Sheekadii oo maarata cunug yar markuu bye leeyahay, bye bye aanay leenahay anaga. No way. Waxaa arteen Daahir hortiin inuu ku dhinto. Inta aniga noola kuma dhimanaayo. Dadkiina waxgaradkana horaa laydinku yaqaana inaad dishiin dad inaadan ahaynna way liidiin jeedaa. Qofka walaalkiis u xooga weyn sharaf ma lahan. Dadka Daahir midyaha usoo feysanayo, midiyahaas meel kalood ku baraysiin maa la-dihiin? Midiyaha aad Daahir ku biraynaysiin ma waxaa la-dihiin meel kale aageysiin? Qofaad ku daqarto, qofaad ku dhifato, qofaad ku magaciisaysa miyaa la-da? Ma haysid? Ma soo weyso Soomaali dhan qofaad disho oon Daahir ka ahayn? Ma haysatid? Daahir iyo Milyuun Rooblala midida u haysataa, laakiin maxaa mididaada af male, af male mididaada. 200 oo qol soo furo, GB qol ah soo furo, meeshaan ka nacnacey, meeshaan ka calaacal, meeshaan ka dhuusdhuus, ka oy oy. Ya ma fahanta heesta Daahir? Daahir hooda badanoona noogu tuuraa no oo daarada maanta dowlad ahaan ii dhow dhee xataa waa kugu qaadan karnaa, laakiin qofka Hawiye maanta meela soo istaaga erarnimada aniga dadka aaminsan maya. Fiiri, yaa ku dhaha adiga aamin? Tan kale, yaa kaa codsanaya adiga ma erarnimo inaa aaminto meesha u joogto, mase adigaa erarnimo rabo?
Qofka Irirnimada galaayo yaa waa adiga waa. Markaasaa dada iska dhaadhicinaysa, aniga ma aaminsani n maxaa la dhahaayo, Irirnimada dadka aaminsan miyihi. Halow, haddaa wecel taha, anaga wixii nala dhashta waa nala dhashteen. Irir waxaa gala dad isla dhashta. Haddaa adigu Irir gel, adeeg ku taal raadsa abaa orod. Leave us, adeer macaan, leave us, naga tag. Annaga saa u socona abtiriskayga dalaqu leeyahay aniga ya Abgaal, Cismaan, Dalandaale, Mudulood, Hiraab, Maxamuud, Gorgaate, waxaan ku idhi Hawiye, Erir, Samaala ahay. Anaa u baahan, asi ima baahna magacaas. Odagaas qabriga ku jiro, naagihiina diiflaha u raayaan iyo nimankiina sarqaamiinta qabriga cabay. Ninkii dhaho Erir ma aqaani, aabahana ma taqaanid. Hallow, search your father found, raadi, searching karay, googlaha geli aabaha, googlaha gasho. Adeer macaane, nin isirkiisa aan aqoonin ma jirto. Qof kastana meeshuu galo asagay u taallaa. Haddaa adigu meeshaa gashay diidanta, orod qabiil kala sameysa, gal Daarood, gal meelahan kale, gal dadkaas kale, gal, adeeg kuu taalla. Anaga we don't care. Qofka marka maanta rabo inuu, maxaa la yidhahdaayo, buuq furo, uu Daahir Calasow kasoo horjeeda qolanka furnaa dhaho, waa qof midaynta Hawey diidan because of Daahir Calasow. Fiir, shalay wuxuu ahaan jiraa kale naclatullah caleyk, akhto hooyadaa was. Shalay wuxuu ahaan jiray markaa ka hadlaysa, shalay maxaa uga hadli weyse markuu sameynaya?